Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran kadib markii Villa Soomaaliya ay xirtay wadooyinka soo gala guud ahaanba magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa tallaabooyin dheeraad ah qaadaya, wadatashiyada magaalada Muqdisho uga socda ayaana kusii socda heer gabagabo. Mucaaradka maxaa laga filan karaa in ay soo saaraan? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa falanqeeyaasha siyaasadda iyo sida arrimahan ay u dul istaagayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ma wuxuu u yaqaanaa Muqdisho oo keliya, gaar ahaan inta u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo dekadda, dekadda iyo airboortka? Dood badan oo ay qabaan mucaaradka ayaa bannaanka usoo baxday. Barnaamijkan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarne daawadayaal, xaalad cakiran ayaa dalkii uu ku jiraa, iyadoo xaalad hubanti la-aana waddanka uu kusii socdo. Lama yaqaano tallaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka 15-ka May, lamase yaqaano tallaabooyinka ay ku jawaabi doonaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka oo ku dhegan dastuurkii 2012 ayaa ku qaylinaya dastuurkaas wuxuu dhigayaa afartii sanoba mar in la isdoorto. Xasan doorashadii shalay uu ku cadaadinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta isagaa lagu cadaadinayaa, waana ku qasban yahay in doorashadaas uu aqbalo. Waxaa sidoo kale ay meel isaga tuureen dastuurka 2026 ee Madaxweyne Xasan qalinka uu ku duugay, baarlamaanka oo kala qaybsanna ay meel mariyeen. Waxaana dastuurkaas ay u arkaan xubnaha mucaaradka ah dastuur waxba kama jiraana oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii dantiisa ah uu ku qortay oo keliya. Soomaalina dastuurka ay u dhan tahay uu yahay kan 2012 ee Garowe 1 iyo Garowe 2. Xiisadda marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Mucaaradka hadda filinka u dhegan wuxuu yahay baarlamaankiina waa dhacay, madaxweynaha fursadan siinaynaa, dhowr iyo 20 maalmood ayaa u harsan. Dhowr iyo 20 maalmood kadibna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu noqonayaa. Annaguna ma ogolin in firaaq dastuuri ah waddankan uu galo. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaynaa in dowladnimada gacantiisa ay ku burburto, ayay leeyihiin xubnahan mucaaradka ah ee shalay isku aagga ay ku jireen Madaxweyne Xasan, taladana ay ka tuureen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wixii shalay Farmaajo ay ku hayeen ula tegay isla Xasankii iyaga abaabulay. Madaxweyne Xasan awood ciidan oo aan caadi ahayn ayuu gacanta ku hayaa, dhaqaalo aan caadi ahaynna gacanta wuu ku hayaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa inuusan dan iyo xaajo midna ka lahayn mucaarad meel ka buuqa, laakiin maalinkii mucaaradka ay qori qaataan uu rabo inuu tallaabo ka qaado, miduu xero iyo miduu dilo iyo mid baxsadaba inuu ka dhigo uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan. Marka mucaaradka maxay u arkaan? Mucaaradku waxay u arkaan Ismaaciil Cumar Geelle, Dayib Rajab Erdogan, Cabdulfataax Al Siisi, Asias Afwerki iyo Yoweri Kaguta Museveni in talooyinka uu kasoo qaadanayo, raggaasi oo gacan bir ah ku haya wadamadooda, islamarkaana cid isdhaqdhaqaajin karta oo mucaaradan ah dhihi karta aysan jirin. Laakiin waxay leeyihiin Xasan wuxuu ilowsan yahay in amarkiisa waddankan uusan ka shaqayn oo magaalada Muqdisho oo keliya dowladda ay ku eg tahay. Waxay leeyihiin marka haddii Jubbaland aadan ka talin, oo Somaliland shalay ay tagtay oo aadan ka talin, oo ay Puntland ka talin, madaxweyne yay tahay cidda aad u talinayso, aad ku amartaagleynayso? Madaxweyne Xasan dhowr jeer fagaarayaal wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi 4.5 na waa laga gudbayaa, dastuurkana waa la dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ahna waa la qabanayaa. Qofkii doorasho qof iyo cod ah aan rabin yuusan ii imaanin. Dhowr jeer ayay mucaaradku tageen madaxtooyada Soomaaliya, wax natiijo ahna way soo waayeen, oo wixii iyagu ay rabeen iyo waxa Xasan Sheekh uu ka hadlayo wax isleh ma ah. Markii ugu dambeysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa tegay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe baa ku jiray oo wanted ahaa oo laga qaaday xayiraadii, islamarkaana waaran maxkamadeed oo horey looga soo saaray laga laabtay. Laakiin raggii markii meesha ay tageen, Xasankii wadahadalka ay ka doonayeen wuxuu ka bilaabay sheeko.
Doorasho qof iyo cod ah kama laabanayo. 2 biloodaan haystaa oo xilligaas ahayd. Labadaas bilood Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashooyin qof iyo cod ahaan uga qabanaya, idinka igu taageera. War madaxweyne, 2 bilood doorasho qof iyo cod ah meeshan ugama qaban kartid. Dalkan ha haligin, doorashadan waqti ha ku luminin, muddo koobana ku aarsan. Doorashadii laba jeer madaxweyne aad ku noqoto waa taqaanaa, iyadii nagu celi iyo doorashadaas waa laga soo gudbay, wax kale iila imaada ayaa lagu kala tegay. Horta Madaxweyne Xasan markii shirkaas uu fashilmay kadib dhowr jeer waa hadlay. Wuxuu yidhi nimankaa niman horey u socda ma aha, iyagiibaa saxiixay. Hadda Axmed Madoobe iyo Siciidana saxiixooda ahaayaa uu yidhi. Lacag fara badana iiga baxday doorashadan iyo dastuurkan, marka meel aan anigu ugu laabto oo aan dhaho dastuur iyo doorasho ma la qabanaya ma jirto. Beeshii caalamka iyaguna waa soo taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna reer galbeedka ma rabaan, sababtoo ah Turki iyo Ruush iyo China soo dhaweystay. Dantooda iyagoo ka fiirinaya culaysay dowladda ku bilaabeen. Waxay leeyihiin 15-ka May meesha lagu gaaro annagu dhaqaalaheena waan jaranaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaas u ogow, maxaa yeelay siyaasad aan heshiis lagu ahayn marnaba ma taageeri karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka talada waxay ku caddaan doontaa marka ay istaagaan dhammaan dhaqaalaha beesha caalamka ay ku taageeraan Soomaaliya, oo gogol inuu kusoo laabto ay dhici karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tabtan ayuu ku socday xilligiisii muddo xileedkiisii gabagabada uu ah. 2 sano ayuu isku dayay in baarlamaanka uu ka helo si uu doorasho qof iyo coda u qabto. Siduu sheegay waa laga hor istaagay. Waxaa loo diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshe doorasho qof iyo cod ah uu ku qaban karo oo uu hayo oo uu miiska soo saaray. Maamuladii isaga la socday ayaa xataa ka hor yimid. Xasan hadda awood ciidan ayuu adeegsanayaa. Madaxweynihii Hirshabelle shalay waa isdhiibay. Wuxuu yidhi anigu JSB na waan ka tirsanahay, doorasho qof iyo codna waan aqbalay, kadib markii ciidan badan laga dulgeeyey isaga oo xiray xafiiskii JSB ee magaalada Jowhar ka furnaa. Ninka ah Qoorqoor isagoo madluun ah ayuu tegay meeshii ahayd ee Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo rag kaloo Xasan Sheekh isku haleynayeenba raggii waa uga wada baxay balantii. Kulley magacyadooda dhammaystiran lama helin, Maha Salaad inuu ku jiraa laakiin loo malaynaya. Madaxweyne Xasan saaxiibtinimo adigaa sheegaya, ehelnimo adigaa sheegaya. Markaad siyaasadda isugu timaadaan wuu kaa codgoosanaya, meel cidlana wuu kaaga tegaya hadduu rabo. Ninkii ah Xuseen Sheekh shalay oo dhan waa la baryayey oo la lahaa warwalaalow, warwalaalow, hanaga tegin. Waa xoghaye ku-xigeenka xisbiga JSP oo loo diiday inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa caraysan yahay isaguna, inuu garabka Xasan Sheekh ka baxo waa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Odawaagii horey uga sii tegay madaxweynaha, Sambaloshii horey uga sii tegay madaxweynaha, waxay dhisayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud no face oo soo dhegsaday, qofkii ila joogaya ha ila joogo oo doorashadan ila maamulaya, siyaasadan ila maamulaya, wixiisana afka gashanaya. Qofkii iga tagayna ha tago oo meeshuu raba ha aado ayuu taagan yahay Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka cilado fara badana kusoo gudboonaan doona. Raggan la jooga madaxweynaha ee xildhibaanada u badan kuma qanacsana wadadu ku socda, sababtoo ah haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto iyagaan soo heli doonin kursi oo reerahooda taleefanada ka bedeshay, telefoon aan ka qaban, deegaanadooda aan war iyo wacaal u haynin. Marka 5 sano kadib inay meesha tagaan oo yidhaahdaan hanala doorto, iyadana macquul ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka howlihii doorashooyinka toos buu u gudagelayaa. 28-ka bishan waxaa doorashooyin laga qabanayaa meeshii ahayd ee Koonfur Galbeed. 13-ka Mayna waxaa doorashooyinka laga qabanayaa, sida guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay sheegeen, Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin magaalada Muqdisho laysku hor fadhiyaaba intaan la gaarin howsha. Shalay dowladda Soomaaliya guutada sahanka iyo sirdoonka ee militariga Soomaaliya ayay dhigtay meelo badan oo Muqdisho laga soo galo, halkaas oo madaxweynuhu uu ka baqayo in qalalaase uu la kulmo, in culaysi la saaro, in dhibaatooyin ay soo gaaraan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan military ahaan wuu is uruurinayaa, wuu diyaargaroobayaa. Mucaaradkana shirarkoodii way socdaan. Mucaaradka marka waxaa lasii saadaalinayaa in nooc doorasho oo Soomaali ay u hayaan iyo shirar ay ku dhawaaqi doonaan, ayna ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaan in dalkan firaaq dastuuri ay ka badbaadinayaan meesha lagu gaaro 15-ka May 2026-ka. Horey waxay u sheegeen mucaaradka in baarlamaankii Soomaaliyeed muddaxileedkiisii uu dhammaaday oo uu dhacay, wax walba oo uu sameeyo hadda wixii ka dambeeyana baarlamaankaas Ee uu meel mariyo in sharci darro ay tahay, waxbana aan laga qorin. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ay u arkaan shaksi ku tumanaya sharciyada. Marka wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee waddanka, muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.